Dowladda Federaalka Soomaaliya oo u muuqatay inay aada uga caraysan tahay soo dhoweyntii maqaamkeedu sarreeyey ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi loogu sameeyey dalka Guinea ayaa ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay dalkaasi ku yaala galbeedka Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad oo qeybaha kala duwan ee warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa sababta ay dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka ugu jartay dalkaasi Guinea waxa uu ku sheegay in dalkaasi uu ku xadgudbay qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Danjire Cawad waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday dalal sida uu sheegay ku howlan halisna ku ah wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Xiriirka waxaan u goynay dalkaas Jamhuuriyadda Guinea. Waxay ku xadgudbeen, meel ku dhac ku sameeyeen qarannimada, midnimada Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo muhiim ah inaan ogaano in waayahan dambeeto ay soo badanaysay dalalka xadgudubyadaas oo kaleeto sameynaya oo meel ku dhac iyo halis intaba gelinaya, meel ku dhac ku ah, halisna gelinaya midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaa la soo gaaray waktigii aanu adduunka u sheegi lahayn xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo dadka Soomaaliyeed intuba aysan u dulqaadanayn in lagu sameeyo xadgudub qarannimadooda, midnimadooda, wadajirkooda iyo madax bannaanida dalkooda. Ugu dambaystii, qodobka saddexaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa oo usii marinaynaa warbaahintooda inay ogaadaan in xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ay u taagan tahay ilaalinta iyo dhowrista midnimada, madax bannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Go'aanka ay dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka ugu jartay waddanka Guinea ayaa ku soo aadaya xilli waddankaasi ku yaala galbeedka Afrika soo dhoweyn maqaamkeedu ay aada u sarraysay loogu sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale go'aankani waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhowaan ashtaka ka gudbisay mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo sheegay in Somaliland ay dal u aqoonsan yihiin. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.